Ka dhacday Dhoqoshay waa arrin qof kasta oo damiirle oo ama degaanka nimankan ay ka soo jeedaan ha noqdo ama Somaliland kale ha noqday aan soo dhaweynaynin, waana arrin si qalada u dhacday, waana la baari doonaa.
Cismaan Cumar Dool, haddii aan intaasi kaga nimaadno arrinta jabhadda Buurta Gacan Libaax, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni waxa uu idinku eedeeyey xisbiga Waddani in ciidanka qaranka ay dhabarjab weyn u geysteen, jabkii iyo sidoo kale guushii ay sheeganayaan ciidamada qaranka kuwa ku soo duulay huwantaay inay Waddani dhabarjabintaasi kow ka tahay, islamarkaana ay iyadu mas-uul ka tahay. Arrintaas ka warran, eedaa laydiin soo jeedinayo.
Waxa weeyaan waa dayuusnimo. Waxa qofka dayuuska la waa qofka adduunka ugu xun. Dee waxa weeyaan waa nasiib darro, waa ayaan darrayn mar maalin walba halkaa uu soo fadhiisto dameer yaray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Horyaal TV. Khadka dhanka taleefanka si toosa waxa uga jira isagoo dalka dibaddiisa ku sugan xidhiiryaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cismaan Cumar Dool. Cismaan, soo dhowow.
Waan dhowey Maxamedow, waan idin salaamaya adiyo Horyaal TV iyo dadkeena dhegeysanayaba.
Cismaan, wararkii ugu dambeeyey haddaynu ku bilowno, jabhaddii ku sugnayd Buurta Gacan Libaax ee deegaankaaga ka soo jeeday, si gaara xisbiga Waddani loo tirinayey, muddo 5 casho ayaa loo qabtay sidaynu la wada soconno. Shantii casho kumay soo degin. Halkan ay wax ka qaldayiine sartu ka qurunsantay waa xaggee, Cismaan?
Aad baan kuu salaamayaa Maxamedow. Marka hore jabhaddu waxay ahayd jabhad maamul xumada Muuse Biixuun ka dhalatay ee qasab ku qaada ayay arrinteeduna noqotay sida aad sheegayso, ama degaan baatiin ama ninkaa xisbiga Waddani musharaxa ka abaa ayay qabiilkooda ka soo jeedaane qasab ku qaata bay arrintoodu ahayd. Marka horena wax qabiil kaasi uu diray iyo wax xisbi uu diray oo shaqo uu ku lahaa may ahayn, laakiin exercise layidhi iyaga ka soo shaqeeya bay ahayd. Arrintuna arrin 5 casho ku dhammaanaysay may ahayn, oo dee niman meesha ciidan badan baa meesha tegey oo galay, oo hay-ado badan oo dalkaa ka kala yimid, iyo qaar shiciba iyo qaar ka tirsanaa dowladda iyo qaar mujaahidiintii SNM ahaa. Marka arrintoodii waa lagu jiraa, meel fiicanna way maraysaa. Caqliga beesha aad sheegayso awalba lagu kala baxaya baana lagu kala baxayaayo, nimankaasi kor iyo hoosba arrintooda waa la soo dhammaynayaa. Waxa keliya ee dee laga wada hadlaya waxa weeyaan iyaga mustaqbalkooda dad ahaan oo looga shakisaya nimankan dalka haystoona waxba ka go'in oo aan nimanaan aamin lahayn oo aad u xun ayaa nimankaasi ay ka yaroorwarsan yihiin oo leeyihin waar nimanka yaa aaminaya. Intaasaa hadda arrinta yara raagtay waa intaa, intaana waa la daweynayaayo. Waaba Ilaahay darsi baaba sidii awalba loogu tanaasuli jiray, qaar horeba waa loo tanaasulayey ayaa loogu tanaasuli. Marka nimankaasi werwer waxa ay ka dhici maayaan, nimankaa waa la soo dejinaya, arrintaana waa la dhammaynaya. Taasay dadka Somaliland ku seexanayaan.
Waay Cismaan, jabhadda sidaa aynu sheegnay muddo ayaa loo qabtay inay ku soo degaan, muddadii kumay soo degin. Hore waxaa loo yidhi wixii baabuur ay dowladda ka qaateen ama ay hore jabhaddu u qaadatay in la soo celiyo. Iska daa in jabhaddu ay soo degto, iska daa in ay jabhaddu baabuurtii ay hore u qaadatay ay soo celisee, maanta deegaano kale ayay baabuur ka qaateen dowladdu leedahay, welibana deegaan ka fog markii hore deegaanada ay dadka buurta saaran degaan, deegaan ka fog ayay ka soo qaateen maanta baabuur. Arrintaasi miyaan la odhan karin waa kicin iyo deegaan isku dirid ay jabhaddu waddo?
Horta waxa weeyaan sidaad la socoto, niman badan oo xisbigaa oo raggii mas-uuliyiinta ee xisbigaa iyo reerkaa taladiisii oo dhammi meeshaasay ku qulquleen. Marka nimankii madaxda ahaa ee jabhadduna nimankaasay geed hoostii la fadhiyaan iyo dhulka ay isku arkayaan oo jilibkaa laysu laabay. Markaa meeshii waxaan u malaynayaa waxaa soo yaro galay halkaa boos baa bannaanaado, nimankii ciidanka ahaa ayaa xog ayaa mar haddii commanderkeedii uu dee shirar ku jiro, ayaa nimankuna ay yihiin dee nimanaan dhalinyaro ah oo meesha tegey. Waxa weeyaan arrintaa ay ku kaceen u malayn maba ahaba dee arrin iyaga ka timid oo maamulkooda ka timid. Marka arrintan ka dhacday Dhoqoshay waa arrin qof kasta oo damiirle oo ama degaanka nimankan ay ka soo jeedaan ha noqdo ama Somaliland kale ha noqday aan soo dhaweynaynin, waana arrin si qalada u dhacday, waana la baari doonaa. Aniga iyo dad badan oo kalena waxaanu tuunsanahay Inay ka dambayso xukuumadda Muuse Biixi oo niman lagu dhex darsaday nimanka, waayo caqli maaha ilaa Dhoqoshay baan gaari u doonanaya iyagoo milyan gaari agtooda marayaan. Waa arrin laga dambeeyo, waa arrin la doonayo labadan beelood in laysu adeegsado, in laysku dhufto. 100% arrintaa waxaan aaminsanaya inay tahay arrin laga shaqeeyey, in ninka niman lagu dhex darsaday. Waayo kiliib baan arkayay la wareejinayo oo soo dhigay ina yaroo layna Kaahinow degaankigaagii baan ka dhex kaxaystay. Inankaa iyo arrintiisu baaritaan bay u baahan yihiin. Dee imika meesha ile dowlad baa baari layda, imika reer baa la yidhi baadhe, inay reerku baadhaan gaadhigiina in la celiyo ayaan ku baaqaya anigu oon guddida iyo nimanka jabhadaaba wixii dhegaysta oo aan leeyahay gaadhiga halka ka soo kaxaysateen ku celiya sida ugu dhaqsaa badan leh. Cidda inamadaa dirtayna waa ina gudihiina ka jawaabtaan oo sheegtaan. Cidda inamadaa dirtay waa ina baadhaan. Arrintaasi arrin gudihiina ka timid ma aha, waa arrin dibadda idinkaga timid. Marka gaadhigiina imika arrintiisi waa lagu jiraa. Nin suldaanaan imika xidhiidhna wuxuu ii sheegay in gaadhigii gacanta lagu hayo, arrintiisiyo deg deg lagu celinayo. Cid raalli ka ahina ma jirto, walaa reer walaa xisbi.
Cismaan Cumar Dool, haddii aan intaasi kaga nimaadno arrinta jabhadda Buurta Gacan Libaax, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni waxa uu idinku eedeeyey xisbiga Waddani in ciidanka qaranka ay dhabarjab weyn u geysteen, jabkii iyo sidoo kale guushii ay sheeganayaan ciidamada qaranka kuwa ku soo duulay huwantaay inay Waddani dhabarjabintaasi kow ka tahay, islamarkaana ay iyadu mas-uul ka tahay. Arrintaas ka warran, eeddaa laydiin soo jeedinayo.
Waxa weeyaan waa dayuusnimo. Waxa qofka dayuuska la waa qofka adduunka ugu xun. Waxa weeyaan qarannimada uma wanaagsana. Waa wixii dalka lagu baabiyey, dalka lagu kala qaybinayay, dadka marba qaar argagixisa lagu sheegayey, marba qaar cadow gudaha lagu sheegayey. Waana dee odhan mayno waa keligii oo isagaa iska hadlay odhan mayne, dee xisbiguu afeeriyo oo nin madaxweynaha buu afeeyu yahay. Waa arrin lala og yahay, waana arrin dadka lagu kala qaybinayo, waana arrin la doonaya inaana waxba dhammaanin oo dad lagaga cadhaysiiyo. Makadan badgida xalay ay dad badan ay ka cadhoodeen oo macal kuwa jabhaddaa ka cadhaysiiyey. Waxa weeyaan xisbiga Waddani ciidanka jenaraalla kamuu hayn, wasaaradda gaashaandhigga muu haysan, commanderka ciidanka muu hayn. Waxa weeyaan markaa dee dadka sidaasay u nool yihiin, maxaa la samayn? Dadku sida xayawaankay u nool yihiin oo loola dhaqmaa, loola hadlaa, wixii la doonaa loo sheegaa. Waxa weeyaan isagaa ka mas-uula madaxweynaha, taliyaha ciidankaa, jenaraal buu ciidanku leeyahay. Waxaa jira hoggaan dhan oo ciidamo kala wada hooseeya. Xitaa hoggaankan nin qura oo reerkan buurta fuluu sheegayaa kumaba jiro. Xitaa haddii la eego ciidamada soo badbaaday, ragga watay ee dagaalamay, macal dhaawacooda soo qaatay ee macalmeydkoodii la guriya yimid, waa kuwanuu sheegayo. Kuwa imika ugu badan ee hubkii ilaalinaya hayaa kala bar baa iyaga ah, haddaanay inta badan ba ahayn. Waxa weeyaan markaa kuwa la qabqabtay maxaabiista lagama badna, dhimashada lagama badna. Way og yihiin nimankaa Harti iyo dadka halkaa ku dagaalamaya. Laakiin de waxa weeyaan waa nasiib darro, waa ayaan darrayn maalin walba halkaa uu soo fadhiisto dameer yaray oo uu dad dhan caayo oo uu xisbi dhan maago oo aan la odhan waar ka daa, oo xitaa la dacweyn karayn. Imika haddii maxkamad laga dacweeyo la garanayo, waxa lagu soo cadday haddaanu xisbina inaanu ciidanka dhabar jebinay. Siduu xisbi dal haystaa ciidanka imika, siduu xisbiga imika jamhuuriga ee Maraykanka talada dalka ka maqani, sidee buu ciidanka u dhabar jebin karaa Maraykanka? Ma taliyaha ciidanka ama madaxweynaha? Waxa weeyaan ilaynu talada qabtaa unbuu doonaya. Marka aad baan uga xumay waxaa. Marka de waxa weeyaan lee reer anoga ma guura ba jiri dacwadii. Horta inuu kani guuro anigu weligeed u malayn maayo meeshan in Cumar Dool ahaan, Cusmaan Cumar Dool ahaan, meeshan inay raja ku jirta anigu u malayn maayo. Waayo dadkani de way noolaan doonaano, way joogayaanu. Berita hadday xukunka ka tagaan xitaa halkan ay soo fadhiisanayaan oo wax ka xun bay samaynayaan. Dalka iyo dadkana way baabiiyeen. Marka waxba kama jiraan dee eedihiisa, waa eedo mudan bay ahaayeenoo munaafiqnimo ah.
Waay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Cumar Dool, xidhiidhyaha qaaradda Ameerika iyo Yurub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.